Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay xaaladda abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada maamulkaasi, waxaana sidoo kale uu ka hadlay xaaladda amniga, isagoo dhinaca kalena dowladda federaalka ugu baaqay in ay dedejiso qorshaha looga xureynayo dalka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Warbixinta warkanna waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga halkaasi inooga soo warrama, Siraaji Sheekh Isxaaq.
Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey xaaladaha guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan abaaraha xilligan ka jira deegaanada uu ka arrimiyo maamulka ee saameeyey nolosha dadka iyo duunyada. Madaxweynaha ayaa sheegay in gurmad fara badan loo sameeyey dadka kasoo barakacay meelaha ay abaaruhu aafeeyeen ee xilligan deegaansanaya magaalada caasimadda kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed ee Baydhabo, balse maalin kasta magaalada ay soo gaarayaan dad hor leh oo abaartu ay saamaysay.
Abaar waa dhici jirtay, laakiin tan waxaa sii jilcinaya dadka jidadkii ma mari karaan, ma socon karaan, ma shaqaysan karaan, kuwana dhibaato ku hayo. Muddo badanna waxay ku jireen xabsi kor ka furan. Annaga kaa maamul ahaanna waxaan diyaar u nahay meel allaale meeshii anaga karaankanaga uu gaari karo in nabadda iyo aan sugno oo aan ku dadaalno. Ilaahay baa nabadda sugi kara, annaga iyo AMISOMba inaan dadaal badan gelino. Dadku meelihii hadda dad cusuboo hadda imaanayaa jiro in dadkaas daawo lala soo gaaro.
Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa baaq u diray beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ku aadan sidii loo kaalmeyn lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Roobka Ilaahay aan ka baryayno inuu Ilaahay keenan, hadduu yimaado asi naftiisa dhibaatuu leeyahay. Haddii roobka guri ay ka galaan male, guryahooda way ka soo qaxeen. Inay helaan teendhooyin ama bacyaal ay roobka ka hugtaan, ay ka nabadgalaan in loo keeno. Haddii haddaan teendhooyinka hadda lagu talagelin oo wakhtiga hore aanan loo keenin, runtii dhibaata dhacayso. Taasna waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo dowladaha iyo UN-ka iyo dadweynaha qeybahooda kala duwan, ganacsatada, inay ummaddan usoo kaalmeeyeen.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa u mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay caawinta dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxaana si gaara ugu mahadceliyey dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo dhowaan soo gaarsiisay magaalada Baydhabo dawooyin iyo raashin looga talagalay in lagu badbaadiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Runtii dowladda Jabuuti daawadii ay deeqdii ay soo gaarsiisay Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed oo annaga nagula soo wareejiyay reer Koonfur Galbeed ahaana waana soo gaartay. Dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuutina aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa siday ummadda Soomaaliyeed ee maalin walba ay u garab taagan yihiin walaalahooda. Marka inta dhiman oo wakhtigaasna waxaan codsanaynaa in ummaddan lasoo kaalmayo. Runtii aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinayaa in allaale intii kasoo jawaabtay oo jawaabta ummaddan dhibaatada ku jirta usoo kaalmayseen, waxaan u mahadcelinaynaa. Inta kale usoo socotana waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Gabagabadii, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka hadlay qaar ka mid ah waddooyin muhiim u ah bulshada oo ay go'doomiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka Midowga Afrika AMISOMba uu ka codsaday inay dejiyaan qorshihii lagu furi lahaa waddooyinkaasi.
Gaar ahaan anaga wax noogu daran jidkan Muqdisho iyo isku xiro iyo gobolladan isku xiro. Runtii jidkaasna dhinacna dhibaatooyin waxaa ka jira jidgooyayaal oo ciidamada naftooda ay dhibaato ay ku hayaan, iyo dhinaca kale qoladan la yidhaahdo Al-Shabaabka oo ayagana ay dhibaato badan ku hayaan. Saas darteed marka jidadkii saas ay ku xiran yihiin. Waxaan rajaynaynaa hadda in dowladda Soomaaliyeed, ciidanka militariga iyo AMISOM iyo ciidamadanada in laisgarabsado oo jidadkan la furo si ummaddan loogu kaalmeeyo, ummaddan ay dhibaatada kaga baxdo. Haddii jidadkan ay saan u xiran yihiin, ummaddan macluulkan iyo rafaadkan kama baxayso.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.